أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الطيب الطاهر الأمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأخيار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولاي حبا فيه، وبجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء، بل نسألك اللطف فيه. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى saan u ognahayba waxaan galnay bishii barakaysneed ee Shacbaan. Bishii Rajab waa noo soo dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala, aan Ilaahayna ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala nabad uu nagu gaarsiiyo bishii bisha soo socoto, bisha barakaysneed, bisha Ramadaan ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan waxyar iska xasuusino habeen barakaysan habeenada soo socdo ka mid ah, oo afar habeen oo sanadkoo dhanba macnaha lagu sheegay inay ijaabatu ducaa xaqiiq ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalo, addoommadiisa ka aqbalo, oo habeen habeenada barakaysan iyo mawaasimta kheyrka ah ka mid ah, habeenkaasoo ah leylatu nisf min Shacbaan. Sideennaba waxaan ognahay, aan hore uga soo hadalnay sanadyadii bilihiina soo dhaafay, in ummaddan ummad munaasabaad ay tahay, munaasabadahana loo baahan yahay in la xasuusto, sababtoo ah bani aadanka kun jeeran aan ku celcelinay hadalkan, waxaan dhahnay: maa sumiya alinsaanu insaanan ila likathrati nisyaan. Ma looga bixinin bani aadanka insaan. Insaan kelimadda waxay ka timid kathrat nisyaan, hilmaanka badan. Hilmaankaasna marka cilaajkiisa ama daawadiisa waxa waaye kathratu tadkiir. Hilmaan badan hadduu jiro, xasuusin badan inay jirto waaye cagskeeda, si daawadii ay ugu noqoto jiradan ee bani aadanka oo hilmaanka badan. Marka dabcigiisa bani aadanka saas ah, waa hilmaan badan yahay. Marka wuxuu u baahday in mar walbaba la xasuusiyo. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo rususha usoo diray. Ayaamaha Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa ku jira ayaamo barakaysan. Alaa ina lirabbikum fi ayaami dahrikum nafaxaat, alaa fatacaraduu laha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamaha sanadkiina ama ayaamaha zamankiina wuxuu ku leeyahay nafaxaat, naxariisyo oo khaas ah. Marka habeenada la rajaynayo naxariisyo khaaska ah inay soo degaan iyo bisha bilaha la rajaynayo in naxariis khaasa ay soo degto, ay ka mid tahay bishan Shacbaan iyo habeenkaas ee ku jirta oo leylatu nisfi min Shacbaan loo yaqaan, oo 15-ka Shacbaan ah. Sidiisaba sideeda bisha Shacbaan horaan usoo sheegnay, waxaan dhahnay waxay ku jirtaa laba bil oo qiimo leh islaamka dhexdiisa. Bilna waa bishii haddana soo dhaaftay oo bishii Rajab oo shahr xurmad leh ah. Bilna waa bisha Ramadaan oo soo socoto, oo aan ognahay rukni arkaanta islaamka ka mid ah in ay macnaha ay ku jirto. Saa daraaddeeda waxaa mar walba ay dadka ghaafil bay ka noqdaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna xadiiduu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Daka shahrun yakfulu nnaasu canhu," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waa bil dadka ay ghaafil ka noqdaan badanaa. Daka shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan, wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal lirabbi alcaalamiin, wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bishaas bil dadka ghaafil ay ka noqdaan waaye, waana bil camalka la qaado. Maxaa dhacay? Camalka usbuuc oo dhan waxaan dhahnay waxaa la qaadaa Isniinta iyo Khamiista. Camalka sanadka oo dhanna waxaa la qaadaa bishan Shacbaan. Marka wuxuu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaana jeclahay in la qaado camalkayga anigoo sooman. Sayida Caaisha radia Allahu tacaala canha waa weydiinaysaa, waxay leedahay, waxay sheegaysaa saxiixeynka xadiid ku jiro: maa ra'aytu rasuul Allahi sala Allahu alayh waalihi wasalama istakmala siyaama shahrin qat ilaa Ramadaan. Ma arkin rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo bil dhammaystiranaya soonkeeda ilaa bisha Ramadaan. Wamaa ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaaman fi Shacbaan. Laakiin ma aanan arkin bil uu ka soom badan yahay markii laga reebo bisha Ramadaan oo kaamil uu soomay, bil uu ka soom badan yahay bisha Shacbaan ma aanan arkin. Intaas muxuu yeelaa? In camalkiisa la qaado asagoo sooman calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Soonka waa ognahay fadligiisa iyo khayraadkiisa, insha Allah waana horan uga hadli doonaa Ilahi hadduu yiraaho. Waxaan ognahay cibaado walba qofka bani aadamka asaga inuu leeyahay, sida uu sheegay xadiidka qudsiga. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih." Camalka bani aadamkana asagaa leh ilaa soonka, aniga iska leh, anaana Kaga abaalmarinaya kaanamaa abaalmarintiisa inuu qof kale ogeen aan Ilaahay ahayn caza wajal, xataa malaa'ikada inaysan macnaha qoraynin. Waxay qoraysaa bas waa sooman yahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala lajisadiisa og. Maxaa dhacay? Waa camal siri ah sidiisaba, waa camal oo aanan dadka daalacan karin xaqiiqadiisa. Saa daraaddeeda waxaa macnaha wuxuu mudnaaday in uu noqdo camal Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay abaalmarintiisa, sida acmaasha kale oo macnaha abaalmarinteeda mise la ogyahay mise lagu ogaan karo inaad macnaha camalkii aad samaynaysid in kale ma aha. Qofka bani aadamka asaga le is og, rabbigiisa le og inuu sooman yahay in kale. Marka cibaadadaas weyn ee soonka ayuu ku weynay jiray nabiga caleyhi salatu wasalaam bishaan Shacbaan. Habeenkaas barakaysan aan kasoo hadalnay, leylatu nisfi min Shacbaan, axaadiid fara badanaa kusoo arooray, fadli badanaa kusoo arooray, magacyo fara badana xataa ay leedahay. Waxaa ka mid ah magacyada habeenkaas in la yiraahdo alleylatu almubaaraka, habeenka barakaysan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Sayida Caaisha waxay kasoo guurinaysaa inay ka maqashay asagoo dhahay: "Yasixu Allahu ama yasixu Allahu alkhayra fi arbaci layaalin saxan, wadakara minha leylata nisfi min Shacbaan." Afar habeenooda Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka dadka u beega ama kusoo daadina ayuu leeyahay, si badan ayuu u bixinaa macnaha kheyrka afar habeen. Habeenka oo leylatu nisf min Shacbaanna waa sheegay ayay tiri, waa kamid ahayd habeenkaas ama leyladaas leylatu nisf min Shacbaan loo yaqaano. Leylat lqisma ama leylat taqdiirna waa loo yaqaanaa. Sababtana waxaa waaye xadiid Cataa bin Yasaar laga soo guuriyey, wuxuu leeyahay: "Ida kanat leylat nisfi min Shacbaan nasakha malaku lmowti calayhi asalaatu wasalaam kula man yamuutu min Shacbaan ila Shacbaan." Malak almowt ayaa waxaa loo soo dhiibayaa ama koobiyeysanayo intii dad ee dhimanaya Shacbaankaas ilaa Shacbaanka dambe ayaa lasoo siinayaa. Wa ina arajula la yadlimu, axadkiina waxaa laga yaabaa ama qof waxaa laga yaabaa qof inuu wax dulminayo, wayafjuru, uu faajirnimo samaynayo, wayankixu niswaan, oo haweenkana uu guursanayo ama macnaha la jiifanayo, wayaqrisu laghraas, ee geedahana beeranayo, abuurayo, waqad nusikha ismuhu min alaxyaai ila alamwaat, oo magaciisana laga soo koobiyey diiwaankii axyaada, dadkii noolaa diiwaankoodii ama buuggoodii laga soo guuriyey oo loo soo guuriyey buugga dadka dhimanayay. Wamaa min leylatin bacda leylati alqadri afdala minha, habeen leylatulqadrka ka fadli badan sanadkao dhanna ma lahan ilaa habeenkaas. Riwaayo kalena qaala, wuxuu yiri, yani Cataa bn Yasaar: "Ida kana leylata nisfi min Shacbaan dufica ila malaki lmowti saxiifatun fayuqaalu: اqbid man fi hadihi الصaxiifati, faina alcabda la yagrisu alaghraasa wayankixu alaswaaja wayabni albunyan waismuhu qad nusikha fi lmowta, wama yantadiru malaka almowti ila an yu'mara bihi fayaqbidhu." Wuxuu leeyahay isla riwaayadii oo kale waaye, habeenka leylatu nisf min Shacbaan markay tahay, malakulmowtka waxaa loo dhiibaa xaansho ama buug. Waxaa la yihahdaa: buuggan ama xaanshadan qof walba ku qoran nafsadiisa qabdow. Axadkiina ama qofka waxaa laga yaaba, addoonka Ilahi waxaa laga yaabaa inuu geedo abuuranayo oo macnaha haweenka guursanayo oo guryo dhisanayo, isagoo isla helaas aad degtid ay ku noolaatid. Wa ismuhu qad nusikha fi lmowta, magaciisana waxaa lagu qoray diiwaankii mowtada. Ilahay hanoo kala dheereeyo, cimri dheer, caafimaadna Allahna siiyo. Wamaa yantadiru malaka almowti ila an yu'mara bihi fayaqbidhu, malaka almowtna wax kale ma sugayo ilaa inaa amarkii laga soo siiyo oo uu qabdoodo oo naftiisa uu qaado. Warawaa ama waruwiya can Cuthmaan bni Moxamed bn Almugiira can Alakfash qaala: tuqtacu alaajaalu min Shacbaan ila Shacbaan, waxaa la gooyaa aajaasha Shacbaan ilaa Shacbaan, bimacnaa waxaa lasoo gooyaa qofka ajashiisa ama la dhahaa qofkan sanadkaanu dhimanaa Shacbaan ilaa Shacbaan. Wa ina arajula la yankixu waqad kharaja ismuhu fi lmowta, waxaa laga yaabaa ninka inuu wax guursado asagoo magaciisa diiwaankii mowtada lagu qoray. Ilahay cimri dheer ee caafimaad Allahna siiyo oo barakaysan, insha Allahu tacaala. Marka habeenkaas saasaa loo yiri leylat lqisma ama leylat taqdiir, habeenkii qaybinta ama habeenkii qadarinta. Riwaayo kale, Cabdullahi bn Cabaas radi Allahu canhu wuxuu leeyahy: ina Allaha caza wajalla yaqdi aluqdiyata kulaha leylata nisfi min Shacbaan. Ilaahay subxaana wa tacaala go-aamadoo dhanba wuxuu macnaha gooyaa habeenkaas leylat nisfi min Shacbaan, wayusalimuha ilaa arbaabiha leylat alqadr, wuxuuna u dhiibayaa malaa'ikada ka mas-uulka macnaha Hool walba iyo wax walbaba, arsaaq ha noqoto, cumri ha noqdo, ajal ha noqoto, mowdki ha noqdo, wax walba ha noqdo, wuxuu u dhiibayaa malaa'ikadii ka mas-uulka ahayd. Leylatulqadrka loo soo dhiibayaa. Wa fii riwaayatin leylata asaabici walcishriina min Ramadaan. Habeenka riwaayo kalena wuxuu ku leeyahay, weliba waa xadidayaa habeenka 27da Ramadaan, waana habeenka loo badan yahay oona loo malaynaya inuu yahay leylatulqadrka. وروي عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وكان أكثر صيامه في شعبان. Waxay tiri Sayida Caaisha radia Allahu canha, nabiga alayhi slat slam wuxuu soomi jiray ilaa aan ka dhahna ma afurayo, wuxuuna afursanaan jiray ilaa aan ka dhahna ma soomayo. Soonkiisa laakiin waxaa u badnaa, wa kaana aktharu siyaamihi fi Shacbaan, waxaana u badnaa soonkiisa bisha Shacbaan. Faqultu: ya rasuul Allahi, araaka akthara siyaamika fi Shacbaan. Qaala: ya Caaisha, inahu shahrun yunsakhu fiihi limalaki lmowti man yaqbidu, wa ana uxibu an laa yunsakha ismi ila wa ana saa'im. Wuxuu yidhi: Caaishoy, bishaas waa bil malakulmowtka loo dhiibo liiska oo dadkii dhiman lahaa, anna ma jecli magacayga in liiskaas lagu qoro ilaa anoo sooman. Marka saas waaye. Waxaan kaloo soo sheegnay kadalika in ay tahay habeenkaas ama bishaan Shacbaan dhanba in ay tahay bisha camalka la rafaco. Marka qofka waxaa fiican inuu ku mashquulo, Ilahay hanagu mashquuliyo, camal kheyr ah. Idaa culummada waxay dhihi jireen: idaa aradta an tacrifa maqaamak fandur fima aqaamak. Haddaa rabtid inaad ogaatid maqaamkaaga Ilaahay agtiisa, wuxuu kugu mashquuliyey oo adiga markaas aad ku qumaysid oo aad ku taagan tahay, isfiiri. Marka waxa adi markaas ku sugan tahay iyo waxa adiga aad markaas qabanaysid ayaa maqaamkaaga Ilaahay agtiisana uu yahay. Marka wuxuu yidhi xadiid Nasaa'iga ku jiro oo min xadiidi Umama: qultu ya rasuul Allahi, lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuuri ma tasuumu min Shacbaan. Ma ku arkin wax aad ka soomaysid bil bilaha ka mid ah inta aad ka soontid bisha Shacbaan. Qaala: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu bayna Rajaba wa Ramadaan. Waa bil dadka kaafil ay ka noqdaan oo Rajab iyo Ramadaan u dhexeeyo. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu lirabi alcaalamiin, waana bil oo rabi alcaalamiin loo qaado camalka. Wa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, anna waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anoo sooman. Adi riwaayooyinka o dhan waa kaas, waxay kulli ka wada hadlayaan in ay bishaan tahay bil barakaysan oo dadka khaafil ay ka yihiin. Maxaa dhacay? Bishii xurmada laheedna maaha, afartii bil xurmada lahaana ma ka mid aha, bishii Ramadaan oo soo socotayna ma aha. Marka bishaan aaday ugu mashquulaan. Qaar waxaa laga yaabaa suuqa inay ku mashquulaan, ay waxyaabihii Ramadaanka ay cuni lahaayeen, iyo ciidda waxay macnaha ay ilmaha iyo nafsadooda uga ciidi lahaayeen iyo ehladooda ay ku ciidi lahaayeen inay ku mashquulaan, ay macnaha aruurinteeda iyo ka shaqeynteeda. Dadna waxaa laga yaabaa inay ku mashquulaan yacni hoolo kale. Maxaa dhacay? Bishaan bil oo rukni arkaanta Islaamka ku jirana ma aha, bil macnaha munaasabad si gooni ah u lehna ma aha, aanan ahayn munaasabada. Marka tan waxaa loo yeelay in laga dhigo bil la rafaca acmaasha si aanan ghaafil loogu noqonin bishaan. Intaasaana noogu filan kheyr insha Allah. Maa ra'aytu rasuul Lahi sala Allahu alay slam, xadiid kale saxiixeynka Sayida Caaisha waa sidii hadaayo kale, istakmala siyaama shahrin ila Ramadaan, wama ra'aytuhu shahran akthar minhu siyaaman fi Shacbaan. Habeenkan kadalika waxaa ka mid ah magacyada loo yaqaano leylat takfiir, habeenkii ee dembiga la dhaafayey, lima warada can Asubkiyi fi tafsiiri min annaha tukafiru dunuub asana, sanadkan dhan dembigiisa in la dhaafo ayuu Imaam Subki uu qabaa yani habeenkaas. Waleylat ljumcati tukafiru dunuub alusbuuc, habeenka Jimcaha oo kalena, caawo kale ah, Khamiista Jimcaha soo galayso, kadalika isagana dunuubta usbuuca dhan ayaa la dhaafaa qofkii. Macnaha waxaa laga wadaa kheyr ku mashquulo. Waleylat lqadri tukafiru dunuub alcumr, leylat lqadr qofkii qumo oo macnaha Ilaahay subxaana watacaala baryo oo kheer ku mashquulana, kadalika isagana dembiga cimriga dhan aa loo dhaafaa insha Allahu tacaala. Wa min asmaa'iha leylat lijaaba, habeenkaas leylat nisf min Shacbaan waxaa ka mid ah magacyadeeda leylat lijaaba in la yidhaah, lima ruwiya can ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala: khamsu layaalin laa yuraddu fiihina adducaa. Shan habeenood, Sayidna Cabdullahi bn Cumar wuxuu leeyahay, shan habeenood oo waxaa jira aan la soo celinin ducada. Leylat ljumca, habeenka Jimcaha, wa awalu leylatin min Rajab, iyo habeenka koowaad oo Rajab soo galaya, wa leylat nisfi min Shacbaan, iyo habeenka oo nisf min Shacbaan, wa leylata alciid, iyo labada habeenoo ciidda ah.
Intaasba ducada ma la soo celiyey. Akhrajahu Cabdirazaaqi fi musanafihi walbayhaqiyu fi Shucab Aliimaan ay kusoo saareen mawquufan. Asagoo marfuucana waa jira, khamsu layaalin laa turaddu can Abi Umaama laga soo guuriyey radia Allahu canhu: khamsu layaalin laa turaddu fiihina dacwa, awalu leylati min Rajab. Isla midkii oo kale, habeenka koowaadoo Rajab ma la soo celiyo. Shan habeenoodoo ducada aan la soo celinin: habeenka koowaadoo Rajab, leylatu nisfi min Shacbaan, habeenka bartamaha Shacbaanka, wa leylat ljumca, iyo habeenka Jimcaha, wa leylata alciidayn, in labada habeenoo ciideynka ah, ciid alfitri iyo ciid aladxaa, labada habeenood ah. Wa qaala Shaaficiyu radia Allahu canhu fi lum, kitaabka Um, Imaam Shaafici wuxuu ku yiri kitaabkiisa Alum: balaganaa ana adducaaa yustajaabu fi khamsi layaalin, waxaana soo gaaray shan habeenood in ducada la aqbalo. Wuxuu yiri aljumca, leylat aljumca, habeenka Jimcaha, wa leylat aladxaa, habeenka udxiyada, ciid uladxaa habeenkiis, wa leylat lfitri, iyo habeenka leylatulfitriga oo soonfurka, wa awalu leylati min Rajab, iyo habeenka koowaad oo bisha Rajab, wa leylat nisfi min Shacbaan, iyo habeenka leylat nisfi min Shacbaan ee bartamaha Shacbaan. Ilahay nabad Allah nagu gaarsiiya. Wa min asmaa'iha leylat lxayaa. Habeenadaas, habeenkaas waxaa ka mid ah magacyadeeda leylat lxayaa, habeenkii nolosha. Isxaaq ibni Rahaweyh waxaa laga soo guuriyey, asagana uu kasoo guuriyey bisanadihi can Wahb bni Munabihin qaala: ida kana leylatu nisfi min Shacbaan lam yamut axadu bayna almagribi walcishaa liishtigaali malaki lmowti biqabdi sakaaki min rabi alcaalamiin. Habeenkaas maqribkii cishaha inta udhexayso qof dhinto malahan. Maxaa dhacay? Wuxuu ku mashquulsan yahay, uu dhahay, malakulmowt inuu soo qabdoodo ama inuu soo qaato xaanshooyinkii ama macnaha liiskii amwaadda. Marka leylat lxayaa saasaa looga bixiyay habeenka oo nolosha. Wa min asmaa'iha leylatu ciid almalaa'ika, habeenka ciidda malaa'ikadana waa la yidhaahdaa, lima dakarahu Abu Cabdillahi Taahir bin Moxamed ibn Axmed Alxadaadi fi kitaabihi Cinwaan Almajaalis, kitaabkaas uu ku sheegay. Fima qiila, waxaa la yiri: ina lilmalaa'ikati fi samaai leylatay ciidin kama ana lilmuslimiina yani min albishri yowmay ciidin. Sida ay muslimiinta ay u qabaan laba beri oo bishaaraystaan oo ciidaystaan, malaa'ikadana samada waxay ku qabaan laba habeen ama laba beri ay ciidaystaan. Fa ciidu lmalaa'ikati leylat lbaraa'ati, leylat lbaraa'adaas oo loo yaqaan leylatu nisf min Shacbaan ayaa ciid u ah. Wa leylat lqadri, iyo leylat lqadrka oo Ramadaanka ku jirto dhammaadkiisa 10-ka ugu dambeeyo inta witriga ah ku jirto. Labadaas habeenba waxay u tahay ciid malaa'ikada, sida annaga aan u qabno ciidulfitrigi soonfurka iyo ciidul adxaha ciiddi xijka. Wa ciid lmu'miniina yowm alfitri wa yowm aladxaa waaye. Wa min asmaa'iha, habeenkaas leylatu nisf min Shacbaan waxaa ka mid ah magacyadeeda leylat shafaaca, habeenkii shafaacada, lima ruwiya can Caaishata radia Allahu canha, kasta laga soo rawiyey Sayida Caaisha radia Allahu canha, waxaa looga soo rawiyey ana nabiya sala Allahu alayh waali wasalama kana jaalisan fi tilka alleyla fanazala calayhi Jibriil. Habeenkaas nabigoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo degay Jibriil, faqaala: ina Allaha tabaaraka wa tacaala qad actaqa min annaari nisfa ummatika. Ilaahu nagu dar. Wuxuu yidhi ummad in Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa sugnaatay inuu ka xureeyey ummadaada nuska nuskooda naarta inuu ka xureeyey. Ilahay nagu dar, ilah anaga reebin. Wa min asmaa'iha, wuxuu yidhi wa min asmaa'iha leylat albaraa'a. Leylat lbaraa'ana waa la yiraahdaa, habeenkii macnaha baraa'ada ama bari'nimada ama dembi dhaafka. Wa leylat lbaraka, wa leylat altacdiim, wa leylat alqadr, wa leylat algufraan, wa leylat alcitq min annaar. Intaas dhanba waa la dhaha magacyadaas. Fadli weynay leedahay habeenkaas leylat nisfi min Shacbaan. Imaam Axmed yani musnadkiisa wuxuu kusoo guuriyey can Kathiir bni Mura qaala, xadiidkan waa xadiid mursal ah, qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: ina Allaha la yatalicu leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru liahli alardi ila rajulayni, mushrik aw mushaaxin. Ilahay habeenkaas leylat nisfi min Shacbaan addoommadiisu soo fiiriyaa, dhulka wixii degan oo dhan, ahlul ardiga dhan u dembi dhaafa Ilahay, bani aadamka dhan u dembi dhaafaa, ilaa laba qof ma ahane: qof mushrik ah, shirki ku jiro, walciyaadu billahi tacaala, Ilahay shariik u yeela ee gaal eh macnaha, aw mushaaxin, ama qof col xambaarsan, qof col ah. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Quluubta Allah noo hagaajiyo, cilaaqaadkeenana Allah hagaajiyo. Wuxuu yidhi: وروى الدار قطني في كتاب السنن وغيره بسنده عن أبي ثعلبة الخشني رضي الله عنه أما خشني Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam: ina Allaha caza wajal yaطalicu cala cibaadihi fi leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lilmu'miniin wayumli lilkaafiriin wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala leylata nisfi min Shacbaan addoommadiisu soo fiirinaa, nabiga calayhi salatu salaam dhahaa, waa u dambi dhaafaa mu'miniinta waana u kaadinaa gaalada. Yani cuquubadoodu uu macnaha daahina. Wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim, laakiin kuwa xiqdiga wadana xiqdigoodu ku dhaafa, xataa yadacuuhu, ilaa ay ka tagaan xiqdigaas. Imaam Daaraqutni kadalika Imaam Axmed waxay soo saareen can Sayida Caaisha radia allahu canha qaalat: faqadtu rasuul lahi sala allahu alay slam, hal habeenan waayey tiri rasuulka alayhi salatu wasalaam. Suu agteeda u jiifay, waa soo kacday saq dhexe, waa waayse nabiga alayhi salatu wasalaam, waa waayse. Marka waxay tiri: fakharajtu faidaa huwa fi lbaqiici raafican ra'sahu ila asamaa. Waxaan soo baxay, tiri, asagoo Baqiic joogo oo madaxiisana kor u qaaday, samada u qaaday. Faqaala: akunti takhaafiina an yaxiifa Allahu calayki warasuuluh? Oo ma waxaad ka baqaysay in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay macnaha kugu cadaala fali waayaan, ay macnaha ay ku dulmaamaan ka baqday? Qaalat: ma daaka bi, ay khawfu lxayf, taas ma ka baqayn ya rasuul Allah, walaakin danantu anaka atayta bacda nisaa'ika, laakiin waxaan u maleeyey xaasaskaaga qaarkood inaad u tagtay. Bimacnaa waa maseertay Sayida Caaisha radia allahu tacala canha. Ibaaca haweenka dhan tibaacoodana saas waaye. Qaala: ina Allaha caza wajal, markaasuu u jawaabay, u sheegay wixii soo bixiyey calayhi salaatu wasalaam ay u waysi. Wuxuu habeenkaas yani wuxuu usoo baxay si khaase. Wuxuu dhahay: ina Allaha caza wajal yanzilu ila samaai dunya, Ilaahay soo degaayo samada adduunka. Man laga wada soo dego sida annaga aan u suuraysanayno, laakiin raxmadiisa soo degaysa laga wadaa. Leylata nisfi min Shacbaan, habeenkaas leylatu nisfi min Shacbaan, fayakfiru liakthari min cadadi shacri ghanami Bani Kalb, reer Bani Kalb oo macnaha qabaa'ilka Carabta ka mid ah oo qabiil uga ari badan ahaa, inta arigooda u dhan yahay oo inta tinta arigooda cadadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafaa u dhahay habeenkaas. Riwaayo kale kadalika oo Imaam Daaraqutni uu soo saarayo min xadiidi Bakr bni Sahlin can Hishaam can Curwa can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalat, Sayida Caaisha laga soo guuriy: kaanat leylatu nisfi min Shacbaan leylatii, habeenkaas leylatu nisfi min Shacbaan habeenkayga iyadoo tahay, wabaata rasuul lahi sala allahu alay slam cindii, nabigan agtayda u baryay. Falama kaana jawfu leyli tafaqadtuhu bimirti, maradaydan ka dhex raadiye aan daboolneen, waa ka dhex waayey. Ama wallahi ma kaana mirti khazan walaa qazan walaa xariiran, xariirna ma ahayn leedahay, walaa diibaajan walaa qutnan walaa kitaanan. Qiila: wamaa kaana? Qaalat: kaana shacran walaxmatuhu min awbaar alibil. Waxay tilmaamaysaa maradii iyaga ay macnaha ay hoganayeen, xariir iyo wax ma aheen, waxay iska ahayd wax macnaha basiit ah, shacar ah ka samaysan. Fatalabtuhu fi xujari nisaa'ihi, guryihii haweenkiisii aan ka raadiyey, falam ajidhu, waa kasoo waayey. Fansaraftu ilaa xujratii, gurigeyaan iska soo galay tiri, qolkeyaan iska soo galay. Faidaa huwa kathawbi saaqiti calaa wajhi alardi saajidan, asagoo sujuudsan oo dhulka yaalla arkay calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa yaquulu fii sujuudihi, asagoo sujuuddiisa ku dhexdhahayo: sajada laka sawaadii wa khayaali wa aamana bika fu'aadii wa hadihi yadaya wamaa janaytu biha calaa nafsi, yaa cadiiman yurjaa likuli cadiim, igfir الذنب العظيم, sajada wajhii liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, ثuma rafaca ra'sahu facaada saajidan faqaal. Markaasuu madaxiisa soo qaaday, yani intaasuu ku duceystay nabiga alayhi slat slam. Ilaahay uu baryaa, wuxuu leeyahay: wejigeyga kuu sujuuday, yaa Ilaahayow, nafsadayda iyo qalbigayga ku aamineen, waa ikana aniga iyo wixin galay, Ilaahayow, Ilaahayga cadiimka ahaa oo dembi walbo cadiim ah loo baryaayow, Ilaahu ii dembi dhaaf. Macnaheedana maaha nabiga alayhi salatu salaam dembi inuu leeyahay. Nabiga Ilaahay dembi waa ka dhowray calayhi salaatu wasalaam, macsuum waaye, laakiin ummadiisu barayaa. Wejigayga aduu kuu sujuuday, rabbigii khalqay u sujuuday, rabbigii dhege iyo hinaba ka jeexay u sujuuday, isagoo leh. Kadib waxay tiri madaxiisu soo qaaday: acuudu biridaaka min sakhatik. Faqaala, haddana wuxuu dhahay, haddana weli ducuu wada calayhi salatu wasalaam: acuudu biridaaka min sakhatik, riladaada aan kaga magangalaa caradaada, wa bicafwika min ciqaabik, cafwigaaga aan kaga magangalaa ciqaabtaada, wa bika minka, adigaana kaga magangalaa adiga, laa uxsii hanaa'an calayka, ma soo koobi kari ammaantaada, Anta kamaa athnayta calaa nafsik, adiga sida adig aad isku ammaantay aad tahay. Aquulu kamaa qaala akhi Daawuud, waxaana dhahaa sidii walaalkayga Daawuud uu dhahay: ucafiru wajhii fi turaabi lisayidii waxuqa lahu an yasjud. Wejigayga aan waxaan ku boorboorinaa carada sayidkayga dartiisa, waxuqa lahu an yasjud, wejigaygana yani waxaa xaq u ahaaday inuu sujuudo. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu soo qaaday. Faqaala: allahuma arzuqnii qalban taqiyan naqiyan, Ilaahayow qalbi taqi naqi ah, nadiifsan Ilah isii, laa kaafiran walaa shaqiyan, aan gaalna ahayn shaqina ahayn. Uma insarafa, kadibna waa soo baxay. Fadakhala macii fi lkhamiila, maraduu ila soo galay. Walii nafasun caalin, anoo naftuurahay. Faqaala: maa hada nafas, maxaa naftuurkan? Faahbartuhu, waxaan dhahay tiri adan kusoo raraadinaya ya rasuul Allah, oo akhbaaray. Fatafiqa yamsaxu biyadayhi calaa rukbatii wayaquulu ways, kelimad oo loo isticmaalo waayo mawdic araxma warafa. Haatayni rukbatayn maa laqayna fi hadihi leyla, jilbahaygu tataabtay tiri. Alla jilbaha maxay soo arkeen habe caawo, yani waa lagu soo orday waay. Leylata nisfi min Shacbaan yanzilu Allahu ila samaa dunya, yanzilu Allahu tacala ila samaa dunya fayakfiru licibaadihi ila limushrikin wamushaax aw mushaaxin. Leylatu nisfi min Shacbaana la joogaa, Ilaahay habeenkan samada adduunka usoo degaa, bimacnaa raxmadiisa soo degto, addoommadiisa u dembi dhaafaa, ilaa mushrik, qof mushrik gaal ah, aw mushaaxin, mise qof col wado. Qaala Ibnu Mubaaraki: samictu Alawsaaciya yufasiru lmushaaxina bikuli saaxibi bidcatin. Cabdullahi ibn Mubaarak laakiin wax kaluu ku fasiray, col kaliya ku fasiray mushaaxinka. Wuxuu ku fasiray, wuxuu dhahay Awsaaci, Imaam Alawsaaci aa maqlay isagoo ku fasiraya mushaaxinka bikuli saaxibi bidcatin almufaariqi liljamaacati walumma, qof walboo bidca wad ah ee ka tegay jamaacada iyo ummadaba ka baxay. Maanta kuwa isqarxinaayo, maanta kuwa dadka iska gaalaynayo, maanta kuwa macnaha dadka dhibaayo, waxaasoo dhan waa soo galayaan, macnahaasay soo galayaan oo diinta wax aanan ka mid ahaynna kusoo daraayaan, kuwa diinta wax aan ka mid ahayn kusoo daraayaan. Firaqdan daallada a dhan waa ku jiraan, walciyaadu billahi tacaala, afkaarta qaldan wataan. Dadka xadiidka nabiga caleyhi salatu wasalaam ku dhegano, axaadiidta nabiga caleyhi salatu wasalaam laga kari la'yahay oo aimada islaamka laga kari la'yahay, kulligood oo ku jiraan. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Yani bidca oo madmuumo ah ay la imaanayaan oo Ilahay rasuulkiisaba aanan ogoleen. Kuwa kadalika la imaadeen in macnaha la isku daro. Hadda waxaa timid in multi faith la dhaho oo la isku daro. Waxaan maqlayna ayaa hore hadda aadaan iyo hees la isku daraayo ama aan arkayni. Waxyaabahaas oo dhan bidca waaye. Waxyaabahaas bidcada ahoo aan diinta ogoleen oo aan diintana ka mid ahayn, ninkii kusoo daro waxa waaye wuxuu ka mid yahay dadkan mushaaxinka lagu sheegay, sida Cabdullahi ibnu Mubaarak uu ugu soo guuriyey Imaam Alawsaaci. Wa fii riwaayatin can Alawsaaci, riwaayo kale Imaam Alawsaaci laga soo guuriyey: laysa almushaaxinu aladi laa yukalimu alrajula, ma aha qofka mushaaxinka qofka aan qofka la hadlaynin. Inama almushaaxinu aladi fii qalbihi shaxnaa liasxaabi rasuuli llahi sala Allahu alay wasalam, qofka qalbigiisa ku jirto ee shaxnaa, xiqdi iyo cadowtinimo ugu jirto asxaabta rasuulka caleyhi salatu wasalaam waaye, ayuu dhahay. Warawaa can Cumar, waruwiya can Cumar bni Hani: sa'altu Bna Thawban can ilmushaaxin. Ibnu Thawbana waxaan weydiiyey mushaaxinka waxa lagu jeedo. Faqaala: huwa ataariku lisunati nabiyihi sala Allahu alay wasalam. Waxaa waaye u dhahay mushaaxinka qofka sunnada nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam ka tagay waaye. Altaacinu calaa ummatihi assaafiku dimaa'ahum, oona ummadiisana duraayo oo dhiigoodana bixinayo. Wa akhraja alimaamu Axmed fi musnadihi min xadiidi Ibni Luhayca bisanadihi. Ibnu Luhayca daciif baa iska ahaaday. Waxa waaye hadda fadaa'il acmaal waa meesha annaga aan ku jirno. Horaan ugu soo hadalnay fadaa'il acmaalka in ay macnaha ku bannaan tahay axaadiista daciifka in lagu isticmaalo. Bisanadihi can Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: yaطalicu Allahu tabaaraka wa tacala ila khalqihi leylata nisfi min Shacbaan fayakfiru licibaadihi ila lithnayni mushaaxin aw muqaatil aw qaatili nafs. Cabdullahi bni Cumar xadiidkan nabiga alayh slat slam wuxuu ugu soo guurinaa laba qof keliya inaan loo dembi dhaafayn habeenkaas markuu Ilaahay daalacdo addoommadiisa. Kulli uu dembi dhaafa u dhahay ilaa laba qof, qofka mushaaxinka, qofka col wadaha ah ama mushaaxin sidii hore tafaasiirtii hadda aan kusoo sheegnay ah, ama qaatilu nafs, qof naf gooy.
Dhiiggana khatar waaye, hadda ka horna waa ka hadalnay, waana kasii hadli doonaa. Dhiigga la galaayo, khaasatan qof muslimiinta dhiigooda la galaayo, ama dadka barii'a ah oo macnaha aan kula dagaalamaynin oo dagaalkaaga aanan ku jirin oo aan waxba ka ogeyn, xataa siyaasa ku jirin, waxna ku jirin, shaqadooda aanan ahayn, oo in la iska dhexgalo maanta ay badatay oo la isku dhex qarxiyo dada masaakiin ah, rayid ah, waxaasoo kale khatar cadiim ah waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ma banaynin dhiigga in la iska banaysto. Dembi dunuubta kabaa'irta ugu waaweyn maba jiraba dembi ka weyn aanan ahayn shirki billaahi caza wajal, dhiig in la bixiyo. Xataa shimbir uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam bilaash ma loo dili karo. Shimbir iyo wixii ka weyn xadiida ugu yimid calayhi salaatu wasalaam uu dhahay shimbir iyo wixii ka weyn qofkii dilo Ilaahay subxaana wa tacaala waa su'aalayaa yowma alqiyaama. Casfuurin, casfuur weliba shimbirka yaraa la lahaa, ilaa bixaq, ilaa xaq qofkii ku dilo. Xaqana waxa waaye qof kasta maba ahanba qofka macnaha wax dilaayo, laakiin xaqa waxaa laga wadaa shimbirta intaa laga wadaa, ilaa hadduu macnaha uu cunto ka rabo inuu karsado, inuu macnaha cuno uu rabo ma ahane, xaq darro ma aha. Dadka bani aadamkana xaq darro ma loo dilo, bimacnaa qofka qof dilay saddex waa ogtihin, laa yaxilu damu mri'in ilaa fi ixdaa thalaath, saddex shay laloo dili karaa, saddexdaas shayna xaakimkaa leh fulistooda. Qof macnaha qof dilay iyo qof oo zina galay oo muxsan ahaa, ama qof oo macnaha murtad ah oo diinta ka baxay, inkastoo taas ayadana laisku haysto. Habeenkaas leylat ijaabat ducaana waa la dhahaa, saan hore usoo sheegnay. Can Abi Dardaai radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wali wasalam qaala: leylatu nisfi min Shacbaan yahbitu alraxmanu caza wajal ila samaai dunya fayanduru ila acmaali alcibaad فيغفر للمستغفرين ويتوب على التوابين ويستجيب للسائلين ويكفي المتوكلين ويدع أهل الضغائن لا يفعل بهم شيئا من ذلك ويغفر الذنوب جميعا لمن شاء إلا لمشرك أو قاتل نفس حرمها الله عز وجل أو مشاحن. Xadiidkan wixii hore dhan uu soo koobay, wuxuuna ku daray isagana kadaalika Ilaahay acmaasha cibaada addoommada camalkoodu fiirinaya, waa u dembi dhaafa kuu dembi dhaaf Ilaahay weydiistay, waa toobadooda aqbala kuu u tooba keena Ilaahay, waa u ajiiba kuu Ilaahay wax weydiisto, wayakfi lmutawakiliin kuwa asaga wakiishay oo tala saartayna Ilaahay waa kaaf, wax walbay ka cabsanayaan macnaha waa ka kaafina. Wayadacu ahla daqaa'ini kuwa colka iyo xiqdiga iyo qalbiga ugu jirana laa yafcal, waa dhaafa, laa yafcalu bihim shay-an min dalika, intii hadda lasoo sheegay dhan wax ka mid ah ma ku samaynayo, bimacnaa toobadoodana ma aqbalaayo, camalkoodana ma aqbalaayo, mana ajiibaayo ducadooda, mana ka kaafinayo waxay ka baqaayeen. Wayakfiru dunuuba jamiican ila liman jamiican liman shaa, qofkuu raba dhan dembiyada dhan u dhaafaa Ilahi subxana wa tacaala, ilaa limushrikin, ilaa qof gaal oo mushrik ah, aw qaatili nafsin xaramaha Allahu caza wajal, ama qof nafsad oo Ilaahay xurmad u yeelay gooyey, aw mushaaxinin, mise qof col wado. Habeenkaas leylatu nisfi min Shacbaan hadduu yahay, xadiid kale waxaa ku imaaday isagana inuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, suubanaha caleyhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: ida kaana leylatu nisfi min Shacbaan wadahaba thuluthu leyli yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala ila samaai dunya, samada adduunku Ilahay usoo dega, fayaquulu: hal min daacin fa ujiibuhu, yaa i ducaysanaa anu ajiibaa, qof ma ajira oo ducaysanaya aan ujiibaaye aan u ajiibaayo. Hal min mustakfirin faakfira lah, qof dembi dhaafi weydiisanaya aan u dembi dhaafayo maa jiro. Hal min taa'ibin fa atuuba calayhi, qof towba keenayo maa jiro aan ka towba aqbale, towbadiisa aqbale. Fayakfiru lilmu'miniina, muminiinta u dembi dhaafa, ilaa zaaniyatan taksibu bifarjiha, ilaa qoftoo zaaniyad ah oo taksibu bifarjiha, ee farjigeeda wax ku kasbata, maal ku kasbata, aw cishaaran aw cashaaran dheh. Cashaar waxaa la yihahdaa qofka cushriga dadka maalkooda yani wax ka qaadanaya xaq la-aan, aw rajulan baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, ama qof asaga walaalkiisii col iyo cadaawo dhex taallo. Warawaa Moxamed ibnu Xibaan bisanadihi ana Aba Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu دخل على عائشة رضي الله عنها فقالت عائشة: يا أبا سعيد حدثني بشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ay weydiisay Sayida Caaisha, wuxuu yiri: uxadithka bima ra'aytuhu yasnac, anna waxaan kuu sheegaya tiri wuxuu uu samey jiray Abu Saciid. Marka wuxuu yidhi: kaana rasuul lahi sala alla alay slam idaa kharaja ilaa salaati subxi, salaatu subx markuu usoo baxo wuxuu dhihi jiray, qaala: allahuma mla samcii nuuran, Ilaahayow maqalkayga nuurka buuxi, wa basarii nuuran, ilaahu aragtidayda indhahayga nuurka buuxi, wa min bayna yadaya nuuran, Ilaahay hortaydana nuur, wa min khalfii nuuran, gadaashaydana nuur, wa can yamiinii nuuran, midigtaydana nuur, wa can shimaalii nuuran, bidixdaydana nuur, wa min fawqii nuuran, korkaygana nuur, wa min taxtii nuuran, hoostaydana nuur, wa acdim annuur biraxmatika, wa acdamu nuur ama wa acdim annuur, nuurkana ii weyney, ama nuur lislaam walhidaaya loogala jeedaa, nuurka ugu weynaayna Ilaahay u isii, bimacnaa nuurka islaamka hidaayada laga wadaa. Leylat lcitqi min annaarna waa la yiraahdaa. Xadiidkii adaaya Sayida Caaisha oo kala le waaye xadiidka ku yimid. Marka wuxuu u sheegaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas uu leeyahay, wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka dhammaadkiisa, xadiidka waa dheer yahay: ataanii Jibriil calayhi salaatu wasalaam faqaala yaa Muxamed, hadihi leylatu leylatu nisfi min Shacbaan. Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, habeenkan waa habeenkii nisf min Shacbaan, lilaahi caza wajal fiiha cutaqaa min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay addoomo uu ka xureeyo naartiisa bicadadi shacri ghanami Bani Kalb, oo tiradoodana ay tahay tintii arigii reer Bani Kalb cadadooda. Waa tiro Ilaahay le uu ogyahay, Ilaahay managa xaarantameeyo, Ilaahay hanagu daro insha Allahu tacaala dadkaas naarta laga xuraynayo. Walaa ilaa mushaaxinin. Ha, wuxuu yidhi laa yanduru Allahu fiiha ilaa mushrikin, laakiin Ilaahay habeenkaas ma fiirinaayo qof mushrik ah ee gaal ah, Ilaahay shariik u yeelayo. Walaa ilaa mushaaxinin, mana fiirinayo qof col iyo xiqdi qalbigiisa ku jiro. Walaa ilaa qaatici raxim, qof qaatici raxim ana sidoo kale oo raximkiisa gooy. Walaa ilaa, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Walaa ilaa musbilin izaarahu, walaa ilaa qof oo maradiisa dheeraystay, maro dheer wato dhulka jiidayso. Laakiin waxaa loogala jeedaa cujban wa kibran wa khuyalaa, macnaha cujbi iyo kibir iyo khuyalaa qof u yeelayo, istustus iyo kibir qof u yeelayo. Walaa ilaa caaqin liwaalidayhi, walaa qofka oo waalidkiisa caasi ku ah. Walaa limudmini khamrin, walaa qofka khamriga daa'imaayo, walciyaadu billahi tacaala. Marka kadalika waxaa la sheegaa habeenka habeen leylatu nisf min Shacbaan inay tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam suu u sujuuday sujuud dheer, inuu sujuuday ilaa looga maleeyo in la qabdooday oo macnaha yani la oofsaday oo nabiga uu dhintay loo maleeyo. Laakiin waxaan maqlayay tiri Sayida Caaisha, waxay leedahay waxaan maqlay isagoo dhahaayo, sujuuddiisa ku dhahaayo: acuudu bicafwika min ciqaabika wa acuudu biridaaka min sakhatika wa acuudu bika minka jala wajhuka laa uxsi hana'an calayka anta kama athnayta calaa nafsika, isagoo dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Marka ducooyinkaasoo dhan in lagu duceysto, allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana la dhaho iyadana sidoo kale, waxaasoo dhan aaday u fiican yihiin. Habeenkaas nabad Allah nagu gaarsiiye insha Allahu tacaala. Dadka la xureynaya Allah nagu daro, dadka ducadooda la ajiibaya Allah nagu daro, dadka qasamkoodii ama dhaartooda la baariyeelaya Allah nagu daro, dadka Ilaahay dembigooda o dhan dhaafayo, Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer iyo caafimaadna u qoraayo, cimri barakaysan Allah nagu daro insha Allahu tacaala. Hada wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Aan dadaalna insha Allahu tacaala, berye yaraa noo dhiman, mala oga Shacbaanka shacbaankiisa la gaaraya iyo aan la gaaraynin. Marka waxaa lagu tashanaa daa'iman xilliga aday aad joogtid saa ugu faa'iidaysan lahayd. Aan isku dayno inaan insha Allahu tacaala salliga nabigana aan badino bishaan. Saan u ognahay bisha Shacbaan bishii aayadda salliga nabiga lasoo dejiyey waa ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka waxaa loo baahan yahay allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wabaarik wasalim, in salliga nabigana aada loo badiyo bishaan, kumayaal haddii la gaarsiin kara in la gaarsiiyo, khaasatan jimcaha, khaasatan jimcaha iyo habeenada jimcaha. Marka insha Allahu tacala aan ku dadaalna. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.